Amnigu waa badqabka si guud oo qof ka badqabo wax walba oo cabsi gelin kara, sida gaajada, jahliga, xadgudubka iyo wixii la mid a. Soomaaliya intaasba way ka jiraan, waxaana ugu badan amniga xadgudubka, kaasoo ka kala yimaada dhinacyada hubaysan ee dalka ku sugan. Doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib, waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada amniga muwaadiniinta. Hadda sanad ayaa laga joogaa ballanqaadkii madaxweynaha. Maxaa iska beddelay amniga dalka?
Haddaan usoo noqdo amniga qaranka 8 February 2017-kii sida uu ahaa maanta wax weyn oo ka bedelan ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay waa horukac waa loo samayn karay. Nasiib darro, waxyaabo oo aanan ka sii jeediya amniga in maaragtay xoogga la saaro ayaa sanadkii 17-kii 2017-kii badankiis ka qaatay dowladda, oo ay ugu weynaayeen waxyaabo siyaasad ah oo ay ka bilaabatay howlihii go'aankii aan Khaliijka ka qaadanay oo abuuray in gobolladii iyo dowladda federaalka ahaa ay kala fikir duwanaansho, kadibna khilaaf siyaasadeed oo saameeyey heshiiskii amniga qaranka oo ay wada galeen dowladda federaalka iyo gobollada. Marka nasiib xumo, waxaan leeyahay fursad way jirtay, laakiin fursaddii lagama faa'iidaysan.
Marka la qiimeeyo xaaladda uu dalku ku sugnaa Febraayo 2017, ayay siyaasiyiinta qaar qabaan inaysan jirin wax soo wanaagsanaanaya, iyagoo qaba in sugidda amniga lagu kaabo dib u heshiisiinta.
Anigu waxaan qabaa arrinta nabadgelyada faannoole fari kama qodno wey. Meeshii ay joogtay maalintuu qabtay ayay joogtaa, bal waa ka sii dartayoo 14-kii Oktoobar wixii dhacay waan ogeyn. Marka arrintaas waxaa weeye dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto xukuumadda ama madaxweynaha ama muxuu ahaa ciidamada qalabka sida, arrin u taallo weeye in wax laga qabto. Sidoo kale arrin in laysku wado, la raadiyo dib u heshiisiin iyo cudud laysku wado weeye, ee inaan hal wax keliya, waayo dad Soomaaliya oo badan oo dagaalada la geliyey oo waxaan qabaa haddii si fiican loo wada hadlo in ay qoryaha dhigi lahaayeen in badan.
Waxaa jira weeraro badan oo ka dhacay dalka, gaar ahaan Muqdisho, kuwaas oo loo geystay siyaasiyiin mucaarad ah iyo xildhibaano. Arrintaas halis miyay ku tahay amniga qaranka?
Marka arrintan waa nasiib darro in mar kaleeto dadku ay dareensan yihiin inay sida ay doonaan u cabiri karin fikirkooda. Dhinaca kale, arrintaas waxaa ka faa'iidaysanaya haddii ay dhacdo in shacabkii ay dareen xun ka qaadaan dowladnimadii, in Shabaab iyo cid kasta oo doonaysa inay dowladnimada Soomaaliyeed wiiqanto, Soomaaliya ha ahaado, ajnabi ha ahaado, ayaa arrintaas ka faa'iidaysanaya. Waana waxyaabaha dee si sahlan loogu maaragtay cabiri karo inay khatar ku tahay amniga qaranka, sababto ay tahay waxa ka dhasha markii qof shacab ah la caburiyo waa inuu falcelin sameeyo, falcelintaas in ay na gaarsiiso in qarankii uu maaragtay khatar galo.